Wararka aan ka helayno inta u dhexaysa magaalooyinka Baydhabo iyo deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu afduubtay shan ruux oo u shaqaynayay hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya. Shanta shaqaale ee la afduubtay waxa ay kala ahaayeen laba rag ah iyo saddex haween, iyagoo markii hore ka baxay magaalada Baydhabo, waxaana afduubka uu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Busley oo Awdiinle u dhow. Shaqaalahan ayaa barqadii maanta oo Khamiis ah waxa ay ka socdaaleen magaalada Baydhabo. Tuulada Busley ee afduubka loogu geystay waxa ay Baydhabo u jirtaa wax ka yar 20 kilomitir. Lama oga cidda afduubatay shaqaalahan Bisha Cas ka tirsan, balse wararku waxa ay sheegayaan in afduubka ay ka dambeeyeen rag hubaysan oo heybtooda aan la garanayn. Waddadan oo xidhiidhisa Baydhabo iyo Awdiinle waxaa marar badan ka dhacay falal amniga lidi ku ah, kuwaasi oo loo geysan jiray shacab iyo ciidan oo halkaasi ku socdaali jiray. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli ka hadlin falkan afduubka ah ee maanta barqadii dhacay. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.